Waa hagaag. Magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota, dalkan Maraykanka, waxaan ku wareysanayaa galabta Maxamed Wardheere oo kamida ganacsatada, sidoo kaleetana ah falanqeeye arrimaha bulshada ee gobolkan si weyn uga hadlay inta badan. Bal soo dhowo, aad ayaan ugu faraxsanahay inaan kulanay.
Sahra, aad baad u mahadsan tahay. Runtii waan kusoo dhaweynayaa. Kusoo dhawow Minnesota, weliba City of Bloomington oo runtii aanu caawa isku wareysanayno. Soo dhawow.
Waad mahadsan tahay. Mawduuc aad si weyn dadka Soomaalida ay u daneeyaan inta hadday joogaan iyo hadday wadankii joogaanba ayaan jeclaan lahaa inaan kaa wareysto. Qoysaska Soomaalida ee ku dhaqan Minnesota iyo guud ahaanba daafaha caalamka waxa ay gacanta quudinaysay dadka wadanka ay ahaayeen 30 iyo dhowrkii sano ee dalka uu burbursanaa, welina xaaladda way taagan tahay. Qurba joogta iyo dareenkooda ku aadan muxuu yahay dadka wadanka ee aad quudinayseen muddadaasi dheer?
Sar, horta waa mahadsan tahay. Runtii weli waxaad moodaa dadka Soomaalida ahi oo dalkii joogay weli waxay ku xiran yihiin dadkeena qurba joogtay ku xiran yihiin. Runtiina waxaad moodaa in ay soo dadku ay soo dhibsanayaan, sababtoo ah laasi 33 sano oo lasoo dhaafay, waxaan isleeyahay dadka Soomaaliyeed oo ku nool Soomaaliya ama Kenya ama Itoobiya ku nool, oo aan isleeyahay 40-ka milyan oo meeshaa ku nool, waxaan isleeyahay 200,000 oo adduunyada ku nool baa biisha oo haysa dowladaha ay ka tirsan yihiin, iyo ama Puntland ama ha noqoto meesha la yiraahdo Ethiopia, ama ha noqoto Soomaaliya, ama ha noqoto Kenya. Waxaa laga yaabaa waxa ka soo baxa ama ka shaqeeya shaqaale ka ah inay dad aad u yar u yihiin. Marka waxaad moodaa 99.9% dadkaasi waxay ku nool yihiin waxa anigu aan ugu yeeray gacan walaal oo runtii ka imaanaysa qurbajoogta ka imaanaysa. Marka taasaa marka runtii dadkii qurbajoogta waxay ku keentay dib u dhac aad u weyn bay ku keentay, sababtoo ah dal dhan iyo dad dhan haddaad dabca inaad adigu aad safe garayso ama aad badbaadiso, waa adag tahay in la badbaadiyo.
Waayo, qof baaba laga yaabaa keligiis inuu halkan joogo, dad fara badan oo qoyskiisa uu kasoo tago oo uu ka maqan yahay. Haddii uusan quudinin ama ayaga uusan dhaqaalo u dirin oo biilasha uusan u dirin, ay adag tahay in maaragtay qoysaskaas noloshooda micnaha dhibaato ay ku imaan karto, ama ilmo la korinaa ha noqoto waxbarashadooda ama waarid ama caafimaad, waxay noocay doontaba ha noqotaba. Marka ma waxaad leedahay waxaasoo dhammi ahmiyad ma u lahan dadka qurba joogta ah?
Runtii way u leedahay, ahmiyadda u leedahay, laakiin cilladda jirtaa waxay tahay wax walboo bilowda waqti bay dhammaadaan. Ilmihii aan biilka lagu bilaaba 90-ga cunugii dhashay maanta wuxuu jiraa 33 sano jiraa. Cunugiibaa wuxuu dhalay cunug kale. Weli marka waxaa biilaya qofkii 33 jirka dhalay. Cunuga la dhalay oo 33 jirkii 90-kii dhashay uu dhalay wuxuu arkayay oo daawanayay aabbihiisoo sariirta ku jiifa ama hooyadiisoo sariirta ku jiifta oo wacaysa oo qof kala baryaysa oo leh biilkiiba noomaada soo dirin. Aabbihiisoo shaqaysanaya muu arag, hooyadiisoo shaqaysanaysa mu arag, maxaan ku idhahda, shaqo laga shaqaynaya ma arag. Cunuga marka mentalitygiisa wuxuu u baahan yahay in la biilo asagana. Taasaa marka waxay keentay caqabad, waxay keentay qofkan marka ku biilaya laftiisa oo runtii lacagta kuu soo diraya oo kaaga soo diraya qurbaha kaaga soo diraya, qof nolola waay, ilmuu leeyahay, xaasuu leeyahay, waxbarashuu leeyahay, maxaan ku idhaahdaa, wuxuu rabaa inuu asaga laftiisu raaxaystuu rabaa, inuu xajiyuu rabaa. Qofka marka aqoonta aan lahayn oo 33 sano wax biilayay wax ma baran karin, waqti wax ku barta xataa ma heli karo, ilaa waxaa kuu jooga 20 ama 30 ehelkaayaad meel ku biilaysay. Marka waa la isla degay, marka labadii dhinac waa la isla degay. Dan marka haddii xataa wuxuu ay ahaan lahayd war waqtiga adagoo dalku ku jiro dadka hala badbaadiyo, hadday 30 sano dadkii la badbaadinayo, haddii weli badbaado loo rabo, hada musiibo annagoo dhan nala hartay noqotay taas. Marka anagu kolley aniga ahaan barnaamijyo badanna waan ka hadlay.
Waayahay, dadka inta jooga ayaad xanuunkooda ka hadashay in dhibaatada Soomaaliya ka jirta ama meelo badanoo bariga Afrika Soomaalida ku dhaqan ah ka jirto ay la degayso dadka qurba joogta, oo qofka qurba joogta dad ehela biilaya 30 sano iyo wax ka badan, asagan uu waxba qabsan karin, halkana dhibaatooyin badan laga yaabo inuu kula kulmayo asagina. Bal ka waran marka qofka Asagiyo wadanka jooga aanan ku hamiyin inuu shaqooyin ama waxyaabo kaleeto ama fursado, waxay doontaba ha noqotee, inuu doonto aanan ku hamin jirin oo sugaya inuu helo biilka qof uu soo dirayo?
Waxyaabaha aan rabno inaan dadka runtii ka wacyigelino, oo aniga runtii waan ogahay dad badan inay dhibsanayaan, laakiin waxaa la dhihi jira runsheeg waa balasheeg. Waxyaabaha muhiimka oo aan rabno dadka inaan ka wacyigelino arrintan waay. Arrintan waxay tahay, qofkaagan hadda i daawanaya oo 33 jirka ah ama 28 jirka ah, haddaadan marka aabbaha iyo hooyadaa aysan shaqaynin, qofka ku biilayana uu 33 sano ka hor inta qurbo aaday, asaguna uu hadda 60 sano jiro, dadka anigu aan ku jiro hadda 60-ka hadda ku dhow, haddee maxaa ku talagelaysaa? Ma waxaa filaysaa wax hadday ogta, hadday ogahay inay usii shaqaynayso inaan anigu dadka biili karo, dhibba ma ahaateen. Laakiin qofkan in la wacyigeliyo, la dhaho, war aabbaha waktigiisii iyo hooyadaa waktigeedii waxaa la badbaadinaya, waqti adagoo lasoo maraa la badbaadinaya. Marka hadda laakiin waxaa loo baahan yahay this time, waxaa u baahan tahay madaxa inaad kor u qaado, waxaa u baahan tahay inaad shaqo tagto, waxaa u baahan tahay inaad, maxaan ku yidhahdaa, nolol abuurto, waxaa u baahan tahay inaad base-ka wax ka bilowdo.
Maxamed Wardheere, waxaa jirta dadka qaarkood inay yidhaahdaan wadanka wuu burburay Soomaaliya, ma jiraan warshadihii, ma jiraan hay'adihii dowliga ahaa oo isdaba yaallo oo shaqooyinka sida fudud looga heli jiray, ma jiraan ganacsi qofkii uu abuuri karo, kaabiyaasha dhaqaalahoo dhan ayaa baaba'ay. Meelaha qaarkood dadka nafsadoodaba khatar ugu jiraanoo cabsi ayaa haysato. Marka qofka dhibaatooyinkaasoo dhan ku jira, miyaysan habbooneyn eheladiisa qurbaha joogto inay samata bixiyaan?
Arrinkaas sax weeye, laakiin ereyga sida loo leeyahay sax maaha. Dadka dhib wadanka waa ka jiraa, shaqo la'aani waa ka jirtaa, waxyaaba way jiraan, laakiin dalka waxba kama jiraan sax maaha. Soomaaliya waxba ma jiraan sax maaha. Lacagaha laga diro Soomaaliya waxaa la dhahaa 90% income-ka Soomaaliya gala ya qurba joog ka yimaada, waa 90%. Dan marka lacagta gasha, ninka dukaanka ninka iskale waa shaqo, kan dhuxusha u keena waa shaqo, kan guriga dhisa waa shaqo, kan, maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, airportka ka dega waa shaqo, kan, maxaan ku yaa loo sheegaya? Dadka been loo sheegaya? Macnaheedu waxa waay qof walba oo Soomaaliya wuxuu rabaa barnaamij ahaa la dhihi jiray dadka Soomaalidu waagii an waxaan soo gaaray dowladda Maxamed Siyaad, dadkii soo gaaray oo baan ahaa. Marka ilaa haddana weli way jirtaa dadka Soomaalidu mentality nagu jirto ah qof walba oo Soomaaliya wuxuu raadinayaa shaqo uusan shaqayn lacag ka helu rabaa. Wuxuu ku leeyahay meel aanan ka shaqayn oo lacag ka sameeyaan rabaa.
Waayahay, dadka qaarkood waxay qabaan aragtida ah qurbo joogta laftarkooda in ay sii dhuminayaan dadka qoysaska ah oo eheladooda ah oo ay quudinta un ay sii wadaan, halka ay qofka dhihi lahaayeen wax qabso, lacagtaanaan kuu soo diray, dib iigu soo celi, aniga faa'iidada adiga ku noolow, faa'iidada wax kaleeta saaro, waxaanaan ku siiye wax ku gaar. Marka qurbo joogta laftarkooda inay dadka curyaaminayaan oo ay quud aan wax badan taraynin oo biil ah ay u dirayaan, ma kuula muuqataa?
Waa run. Fiiri, qayb baan problemka ka nahay annaga haddaan qurba joogta nahay. Problemka ugu weyn annaga waay, sababta ah markaa wiil 20 jira ama gabar 20 jira oo iskuul laga saaray oo wax la baray ya aad mataqaanaa, ii sheeg, rabtid inaad biisho oo inta meel kuu fariisto ku yidhaahdo anigu wax Soomaaliya yaalla kama shaqayn karo, oo maxaan ku idhahdaa, rabo haddana aduu meel kuu fadhiya inaad soo dhoofiso, aduu meel kuu fadhiyaa inaad mataqaanaa telefoonka u dirto, aduu meel kuu fadhiya. Qofka marka dadka la rabo inaan anagu la hadlayno, aan rabno inaan baraarujino, waa dadkan dadka lacagta siinaya. Wa qofkan aayihiisa kama talinaysid. Qofkan waxaa loo baahan yahay, qofkan qof ehelkaayo aad jeceshahay maaha. Aduu qofkaa jeceshahay miyaa la dilaa? Qofka lama dilo. Qofka waxaa la rabaa, qofka waa inaad bartaa oo tiraahdaa qofka adliisu kaaga haro mar inta wax isku dubaridid, isku filnow, shaqaysan dheh. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, Sahraay, dad badan baa sameeyey. Dadka daraaga cuno, maaragtay, daraaga cuno iyo dadka alcoholada cabe iyo waxa la addiction ay leeyihiin, qabatin bay leeyihiin. Dadka Soomaalida ahi, qofka Soomaaliga ahi oo biil bartaa, haddii $30,000 la siiyo ma shaqaysan karo. The Only way uu qofku ku shaqaysanayo, maskaxdiisa ku shaqaynayso, qofku waa inuu wax waayo waay.
Qurbajoogta maxay ku caawin karaan dadka ayadoo aysan dhaliileynin dhaqaalaha yaray diraanna, aysan u arkeen in hanti ayaga ka baaba'eyso, sanado iyo sanado sii qaadanaysa aysan ahayn? Maxay ku caawin karaan oo caqli iyo garaad ah oo dadka looga jari karaa biilka un ay sugayaan ee sandareerada ah?
Ani waxaan qabaa dadka in lala hadlo waay. Dadka qurba joogtu dadkooda inay ka xishoodaan maaha. Sahre, waxyaabaha yaab kale oo aan aragnay waxaa ka mid ah qofka aad biilaysaad ka baqaysaa. Qofka adiga aad biilayso lama hadli kartid. Boqolka xunkaa iisoo dirta iyo ma gumaysanaysaa buu kuleeyahay. Maba ogey inuu adiga ku gumaysanayo. Fiiri, biil baa u diraysaa 500, 300, 400. Qofkii dibadda wuxuu ka baqayaa qofkii walaalkiisa ahaa ama walaashiisa ahaa ama adeertiisa ahaa ama
Dareenka laakiin wax ahaanshiyaha idin dhexeeya ayaa adiga ku dirqinaya ama ku wada, soo ma?
Ha, laakiin cilada jirtaa waxay tahay dareenka qofkan ku jira la biilayo iyo dareenka adiga kugu jira way kala duwan tahay. Waxay ahayd qofka wax biilaya qof dhiiran inuu yahay oo yidhahdo, "Waryaa, waxaa ku jirtid ma kuugu wadi kara aniga. Waxaa u baahan tahay inaad ka baxdo. I will give you time. Waxaan ku siiyey sanad, 2 sanaan ku siiyey, ama sanadii bar baan ku siiyey, ama lacag intaas le aan ku siiyey. Waraa isku filow, aniga bil walba ha igu soo taagnaanine." Laakiin qofkiiba wuxuu leeyahay, wuu baqaya, wuxuu leeyahay, mataqaana, haddaan biil ka goosto waa la caynaya. Waxaa la leeyahay walaashiisu biil ka goostay, waxaa la leeyahay adeerkiisu biil ka goostay. Subaxa dambe waxaad maqlaysaa kii keliyaha qarxay, maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, ilaa suu sokor iyo balaayo u cabayo oo mataqaanaa cusbo u cunayo, ilaa qof aan dhaqaaqayn, exercise lahayn. Sida hadda la socotana Soomaaliya oo dhan dadki waa wada cayileen. Waxaa arkaysaa gabdhuhu intaas leeleegyihiin, wiilashu intaas leeleegyihiin. Wax kalena ma ahan, haddii qof aan exercise samaynin oo aan soconaynin oo cunno iska cunaya oo aan shaqaynaynin oo aan fakeraynin, ya meeshay ku tagaan waxay ka sheekaynayaan qofka biiluu soo caynaya, wax xunka ah, $300 buu iisoo diraa.
Shaqada laakiin ma jiraan wadanka?
Waa jiraan.
Sidee?
Lacagta laguu soo diro maxaa intee ku isbengaraysaa?
Dabcan inaan ku noolaado oo qof Noloshiisa ay
Oo yaad siisaa? Ha, nolosha soo nolosha soo guri kari kuma bixisid oo cunno soo kuma gadatid oo maxaan ku idhaahdaa isha gaari kuma raacdid. Dadkaas la raaco intay ka yimaadeen? Ma malaa'igaa dadkan mataqaana u booteeya?
Waxyaabaha kaloo dadka bedeli kara waxaa ka mid ah tacliinta, qofka inuu wax barto oo digrii intuu qaato, waxay doontaba ha noqoto, uu shaqayn karo. Ma kula tahay in qofka inuu wax barto ay bedeli karto in biil un lagu wado? Qurba joogtusa dadka ma ka caawiyaan ama ma kala hadlaan qofka inuu noloshiisa bedelo oo tacliinta jahliga uu uga cararo?
Fiiri, qofka biniaadanka, nolosha biniaadanka, qofka hadduusan isaga u diyaarsanin inuu noolaado, qofna ma noolayn karo. Qofku dadka Soomaaliya jooga uma diyaarsan, ma raba inay noolaadaan. Waxay rabaan inay dadku dul noolaadaanay rabaan. Waxyaabahan rabno dadkeena inaan ka waanino oo runta u sheegno waxay tahay, waabaa baryi raba, waa baa baryaya qof walba. Markiisu waagi kugu barya, waqti intuusan kugu soo dhicin, sababta qofkan ehelkaaya oo ku beelaya waqti waxaa imaan doonta uu telefoonkaa dansan doono. Adiga marka adaa waxaa lagaa rabaa inaad wax barato. Adaa waxaa lagaa rabaa intaad wax haysatid inaad wax sii raaraadsatid. Adaa waxaa lagaa rabaa haddaad maanta guursatid, mataqaana, ilmaha dhalayso futurekooda inaad ka fakartid. Adaa waxaa lagaa rabaa inaad caafimaadkaaga ka fakartid. Adaa waxaa lagaa rabaa inaad ilmahaaga caafimaadkooda ka fakartid. Adaa waxaa lagaa rabaa nolosha inaad u diyaar garowdo inta noloshaada ka dhiman.
Haddaa waxaad iiga sheekaysay biilasha qoysaska in xataa jiilal ay iska dhaxlaan oo xataa biilka in la kala dhaxlo uu noqdo, haddii waalidka ay dhintaan ilmihiisa ay dhaxlaayaan oo ay rabaan inay sii qaataan biilka ilmaha.
Sahro, been kuu sheegaye, nin aniga saaxiibkaya qiso iiga sheegan, wax yar kaaga sheegaya. Wuxuu u guuriyey walaalkiis. Walaalkiis cunug buu dhalay, wiil buu dhalay. Wiilkiisiina isagaa u guuriyey, ma garatay? Wiilkiisi cunugu u dhalay umushiisaa loo soo wacay oo la yidhi, gabadhii umul weeye, wiilkaad u guuriseen ya ha umushi wax kale isbitaalkaa lagu haystaa, lacagtii soo dira. Hadhow maxaa soo bilowday? Diaperkii waxay mataqaanaa ama xafaayadii, caanihiisiyaa laga rabaa. De maaha, waa walaalkiis wiilkuu dhalay, ilmi cunugu sii dhalay waa. Saddex generation waa dan. Marka cunuga hadda walaalkiis dhalay, wiilkuu sii dhalay, cunuguu sii dhalay, cunuga ayaa u sheegaya, maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg. Markuu waa in uu kala qaadaba waxaa la barayaa aabbaha hebel baa u guuriyey, awowgaana hebel baa u guuriyey.
Nolosheenna o dhan marka waxay noqotay ya qof miskiina waxaa laga dhigtay dhiiggiisa la samaynaya.
Kuwa ku haminaya inay soo tahriibaan oo inta marka ay yimaadaan welina haddana hadda 2025-kan iyo 24-kii ka horreeyaba dhalinyaro badan oo soo tahriibta oo weli sharciyo aan helin wadankan oo hadda weli qoysaskii biilaya ayaa jira ay kasoo tageen dhowr bilood ka hor. Kuwaasi ayaga ah, adigoo dabcan ku dhawaad 35 sano wadankan usii dhow xilliga aada joogtay, maxay yihiin waxa aad siinayso ee ah talada?
Aniga taladan siinaya waxay tahay, dhalinyaro badan baan la kulmay intaan barnaamijyadan aan ka hadlayo, barnaamij yaro dhagahadal la dhahaan leeyahay, aan runtii dadkeena ku dhaga hadlayno. Dhalinyarada hadda waxyaabaha yaab kale, Sahro, aad ka naxayso markaa aragtid wiil Libiya soo maray ama gabar soo jabtay, soo wareertay, maxaan ku halkaa intaa soo martay, halkaan timid, 90% lacagaha lagu soo daayo qurbaha laga bixiyaa. Wiil baa iga xiran, gabar baa layga haystaa, ama maama waxaa laga yaabaa inay dhul yar usoo iibisay, ma fahamtay? Wuxuu samaynaya halkaanuu imaanayaa, sidii annagu problemkii nagu dhacay buu hadda bilaabaya. Muxuu samaynayaa? Shan walaaladiisahoo Soomaaliya iyo Etoobiya iyo Kenya jooga buu mid walba biil u bilaabaya, oo awal hor wax biili jira aysan jirin. Waxaa laga yaabaa dadka dad iska shaqaysan jiray.
Haddii hadafka qofkan soo baxay awalba uu ahaa in qoyskiisoo rafaadsan oo silicsan uu dhulka ka qaado oo uu biilo hooyadiisoo guri cariisha ku degan oo muddo intaas la eg soo dhibtoonaysay, walaalihiisoo qaaraan iskuulla aadin ay ku jiraan, walaalihiioo qaarkood inay xanuunsan yihiin laga yaabo ay ku jiraan, qofkaas miyuu gardaran yahay haddii markuu inta imaado uu bil hore ka bilaabo?
Fiiri, ma gardarna, laakiin meequu wadi karaa? Midda labaad, adigu haddaad qurba timid oo waxa ku soo galay limid yihiin oo maanta aad bilowdo ya inaad mataqaanaa shan qoys oo aad ka soo tagtay oo aad hore u biili jirin aad biil u bilowdo, adiguna meesha waqti kaaga dhammaanaya. Anagu marka nolosheenna oo dhan waxaan u noolaanaynaa in reero la biilo. Waxaan rabnaa annagu waxaan ka hadlaynaa dadka in la improve gareeyo, dadka in la isku filaado. Ani marka dhalinyaradan hadda soo boodo waxaan kula talinayaa: wixii annaga nagu dhacaysa idinku dhicin. Waxa annaga nagu dhacaysa dad u biilayni, u biilayni, u biilayni, waqtigaa nagu dhammaaday. Dadka annagoo dhan, maxaan ku yidhaahdaa, da'deena waa ogtahay, ummadda Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam, annagoo dhan waxaan nahay mataqaanaa 60 years baan averagekeena 60 years waay. Waaba hadda dadkeena Soomaalidu waaba ka hor bayba dhidhimanayaanba riraantii dan. Marka adigoon cibaadaysanin, adigoon mataqaanaa ii sheeg nolol helin, adigiyoon mataqaanaa waxaad dhashay xataa intifaacsanin oo ilmahaagii xataa wax tari karin, haddaad problem aada ka bixi karin, subaxa dambena waxaa kugu dhacaya dad badan oo Minnesota jooga waxay ku dhacay dadka waayeelada ahaayoo wadanka yimid oo generationkayga ahaa, kuwii xanuunsado isbitaaladii ku jiraan, xataa lama soo waco, qof soo waca male. Kuwii ay dhaleenna suuqay kaleenoo ilaa $100 diri mayaane, ma tiriyaan lacag kuwa anigu dhalay. I don't think inay qof inta qof u diraan $100 xoog waxaan uga qaadaa laga yaabaa. Ha, marka waxaan rabaa, war adigu intaad hadda taagan tahay wax quick haddaad samayn kartid oo dadkaaga ku cajidhi karto, waryaaya, war waxa samaysta oo mataqaanaa dhaafa iyo marmar wuxuu markii dhibka qofka wax ku soo dhacaan waa la iscaawiyaa, dhib ma lahan. Laakiin haddaad tidhaahday toddoba qoys oo aan ka soo tegay baan anigu biil u bilaabaya, ya adiguna akhri adduun waa sigaysaa.
Dadku way qaybsan yihiin, Maxamed Wardheere. Markaad fiirisid dhalinyaro fara badan oo halkan ku dhashay ayaa hadda jaamacadihii ka baxay, ayaga xataa ilmo dhaldhalayo oo maaragtay waweynaadeen, dadkoodii ka mid noqday, inkastoo weli dhinaca luuqadda aysan ku dhex milmi karin bulshada Soomaalida. Dhalinyarada say walaahid la yiraahdo dhaqanka wax badan aysan haysan, adeerka joogo Soomaaliya aysan aqoonin dhalinyarada halkan ku dhalatay ama ku kortay. Marka ma kula tahay inuu sii jiri karo xiriirkan ku salaysan bilista qoysaska haddii ilmaha inta ku dhashay ay maaragtay generationada soo socda idin bedelaya ay noqdaan?
Iska daa kuwaan meesha ku dhalan wax daraan, annaga hadda joojinayna oo aan wadi karin. Reality aa la rabaa. Wixii ma ogtahay wixii shaqaynaya maanta haddaad tiraahdid inaan iska noolaadaan raba, ma noolaan kartaa? Ma noolaan kartid. Marka waxbaa iska wada annagana shaqooyinkaan ka shaqayn jirnay hadda kama shaqayno. Sida u noolaan jirnay uma noolaan, cunadii aan cuni jirnay ma cunno, ma fahamte? Waqtigaan haysan jirnay ma haysano. Qofka bini'aadanka waa inuu noloshiisa improvement sameeyaa.
Aniga marka waxaan rabaa dadkeena inaan ku baraarujiyo oo runtii si sincere iga tahay, daacad iga tahay, waxay tahay qof walba oo daawanaya oo dhalinyarada ka mid ah ama dadka waaweyn ka mid ah, dadka hala baraarujiyo. Dadku qofku inuu isku filaado hal baraarujiyo. Meel wax laga shaqeeya male iyo wax la qabta male iyo maxaan ku wax la cuno male iyo cidna kaa dhegaysan mayso waxaas. Soomaaliya waxaa ku nool millions of people oo $100 aan loo soo dirin baa ku nool. Dadkaas yaa biila? Waana dadka ugu nolol fiican. Beerahay qotaan, guryahay dhisaan, birahay tumaan, maxaan ku idhaahdaa, bajaajaday wadaan, maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, bakhaarada wax laga gata iyagaa iska leh, maxaan ku idhaahdaa, ii sheegeen, kuwa xoolaha dhaqato waaye, kuwa geelay qalaan, kuwa xoolahay qalaan. Fiir, waxaas dhan shaqo waaye. Marka qofka bartay 300, $400 bishii in loo diro, ya neef ma raba inuu qalo, bir ma raba inuu tumo, qashin ma raba inuu qaado, biyo ma raba inuu dhaamiyo, waxaas dhan shaqo uma yaqaano. Wuxuu raadinayo kursi kanoo kale ahoo inta saa la isugu lagu fariisto in $10,000 la siiyuu rabaa. Annaga ma haysanaa? Waxaan aniga haysanin, aniga ku biilo aan haysanin, si aad u raadinaysaa? Annaga musqulahaan dhaqnaa, qashinkaan qaadnaa, darbiyadaan xoqnaa, rootigaan dubnaa. Ma fahamtay? Wax kale America lagama sameeyo. Dadkeena professionalska dad yar waay. Dadka wax biili jira generationkayga ah, wax professionalka 1% ma dhanna, because they don't have a time to go to school. 33 sanan meesha joogna, goormaa iskuul aadaa? Markaa toddoba sideed qoys biilaysa, ma aadi kartaa? Ma aadi kartid. Meeshan lacaga laga iskuulku lacag weeye, baabuurka raacaysa lacag weeye, maxaan ku yidhaa, parkingka dhiganaysa lacag weeye. Waxaasoo dhan marka qof biil u yaalla waxaa ma samayn karo. Marka annagina waa nala degeen, ayagina waa degeen. Marka
Ugu dambeyntii fariinta u dirayso maxay tahay?
Fartiimahayga waxaad moodaa badankoodba inaan diray, laakiin waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Soomaaliyey, waxaan u baahannahay inaan kacno. Waxaan u baahannahay young generationka weliba Africa ku nool oo hadda nool oo hooyadood shidaalka ay shubayso, habartaa shaqaynaysa, tii dhashay baa shidaal waxay ku shubta, waxay ku gadaa iyo yaanyo iyo saliid waxay ku gadaysaa, maxaan ku idhahdaa, wadooyinka ku gadaysaa. While qofkii iskuulka ay ka soo bixisay, wax soo bartay, gabadhii cunno uma karinayso, habartii bedeli mayso, wiilkii habartii shaqada ka qaban maya bedeli mayo, ayagoo dhar qurqurux badan qaba oo iswada cadeeyey oo dhar mataqaanaa dahabooda qaba oo mataqaanaa TikTokyada iyo meel walba fadhiya bay iska soo duubaan. Habartiin iyo aabihiin noo soo duuba wadaydu quruxdiinu macno ma leh. Qofka waxaan u dhimanaynaa soo waalidka maaha. Annagu dhaqankeena markaan wadanka noogu dambeysay, waxaan marka cunugayga inaan manaafacaadsadaa, cunugayga waa inaan mataqaanaa ii sheeg nolosha aan ku jiro iga bedelaa. Hadda waxaan waalidkii waxay noqdeen inay ilmahoodii noloshooda bedelaan. Ilmihii marka ilmihii baa raba ilma inay kusii duldhalaan, habarta biisho, hooyadood iyo aabahood weli biilaan. Marka qofka 60 jirka iyo 80 jirka iyo 70 jirka weli, maxaan ku yidhahdaa, subaga iyo mataqaanaa saliidda ay miisayso, ceeb bay ku tahay. Walaalka hooyada ka bedel, maxaan ku yidhahdaa. Waxyaabaha kaloo cajiibka ah runtii ay annagu ka yaabana waxaa ka mid ah dadka hadda aad joogtid, maxaan ku yidhahdaa, Soomaaliya jooga ama Afrika jooga oo dhan, qof walba wuxuu haystaa iPhone 1200, 1500 haystaa. Hadduu gato business buu ka samayn karaa, business buu ka samayn karaa. Niman ajnabi aan ujeeday, mataqaanaa, inta wadankeena ka dariskeena ka yimid, qaraha ay ka abuureen Soomaaliya ya baa $5 laga siiya xabadda qaraha, $5 si qaali u tahay. Dhulkeenna mataqaanaa haddii lagu daadiyo mataqaanaa miraha qaraha iyo yaanyada iyo markii anaga noogu dambeysay abuurka haddii dhulka waxaan samayn jirnay xaafadaha haddii saa loogu daadsho oo iska soo bixi jiray, biyihii keliya u baahan yahay. Marka qof aan qara abuuran karin oo 1200 oo maxaan tola doolarna, maxaan ku idhaahdaa, telefoonaan haysta, shaqa ma jirtana kuu sheegaya. Waxaas cidna idinka dhegeysan mayso. Dadka ha dulminina, idina ha isdulminina, ha layskala qabto. Waxaan warkay kusoo gabagabeeya, waalidkan idin soo koriyey abaalu idinku leeyahay. Fuustooyinkay banaanada ku gadayaan iyo yaanyooyinkay banaanada ku gadayaan iyo qudaarta banaanka iyo hilibka ay qalayaan, oo idinkuna aad dharka qurquruxda badan qabtaan oo guryaha fadhidaan, Ilaahay subxaana wa tacaala waa idin weydiinaya.
Aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Wardheer.
Adaa masaar.